Maayer Mooge waxaan leenahay, haddaad maanta tidhi Hargeysa la kala yeeshay, fariintay reer Gabiley kuu soo direen Hargeysana cid kaga badini ma jirto, Gabilayna cidi ugu iman mayso. Aad iyo aad baad umahadsantahay sida fiican ee ay reer Gabiley ugala soo qayb galeen dabaaldegga maalintii koowaad ee isku soo baxa xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashada 2024-ka. Reer Gabiley si gaara baan ugu mahadnaqayaa siday isku abaabuleen, siday maalmahanba u shaqaynayeen, sida ay iskugu xidhan yihiin maayarkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley ka soo jeeda. Isku duubnida iyo midnimadaasi waata keentay inay Gabiley ka qurux badnaato meelo badan oo dalka ka mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha reer Gabiley, maanta waxaa la joogaa maalintii lagu kala baxayey. Waxaanan filayaa inaanay cidina hawaysanaynin degmada Gabiley. Ujeeddadu si ay tahay inuu xisbi kasta iyo urur kastaaba isku dhigo inuu Gabiley booqdo iyo inuu Gabiley ka dhex muuqdo, laakiin codka Gabiley waa Kulmiye. Shalay waxay dhiseen Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ku xigay Madaxweyne Muuse Biixi. Maanta mar labaad waxa ay dhisayaan Madaxweyne Muuse Biixi, berrina waxa ay dhisi doonaan madaxweyne oo noqon doona insha Allah Maxamed Kaahin Axmed, haddii Alla yidhaahdo. Mudanayaal dhammaantiin, waan ku faraxsanahay inaan ahay nin reer Gabiley ah oo horumarka waddanka, dibudhiskii dalka, horumarkii waddanka, dibudhiskii ciidamada qaranka, dibudhiskii maxaa la yidhaha dowladnimadeenna oo ay ugu horeyso lacagtu, cashuur bixiyayaashii ugu badnaa, intaba marka la soo qaado inay dad reer Gabiley ku calaamadsan yihiin, waan ku faraxsanahay. Waxaase ayaan darro ah nin maayara iyo niman golayaal deegaana oo Hargeysa maanta cashuur bixiyaasha ugu badani dadka Gabiley ka soo jeeda ay yihiin inay maanta yidhaahdaan Hargeysa waa la kala leeyahay. Hargeysa waxaa le ninka deggan, ninka maal gashaday, ninka dhaqaalihiisii ka muuqdo, ninka cududiisii ka muuqdo, ninka codkiisii yaallaba Hargeysa leh. Dadweynaha reer Gabileyna fariintaas si laxaad leh ayay uga jawaabi doonaan baan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Xildhibaan Cudhayba. Waxaa kaloo aynuu sheegaynaa oo aynu leenahay, magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee aad maayarka u tahay waxay caasimad ku tahay oo ay magaalo ku tahay midnimo. Waa tii Madaxweyne Muuse Biixi, tii oo ay kula tartamayeen Xildhibaan Juxo oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay, Xildhibaan Siciid Jaamac oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Aqbasheen Xildhibaan Juxaan u mahadnaqanaa, Siciid Jaamac iyo Solteelkaan u mahadnaqanaa, laakiin Maayer Mooge waxaan leenahay, haddaad maanta tidhi Hargeysa la kala yeeshay, fariintay reer Gabiley kuu soo direen Hargeysana cid kaga badini ma jirto, Gabilayna cidi ugu iman mayso. Aad iyo aad baad umahadsantahay.